Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mowduuciinu maanta waxayuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka uurka. Run ahaantii, inta aad uurka leedahay waxaa laga yaabaa inaad yeelatid hala yar oo dhib iyo raaxo darro, taasoo ay keeni karayso in jirkaagu isbeddel oo ku yimaado. Isku day tillaabooyinkan asaasiga ah oo la hadal dhakhtarkaagu si aad ugu heshid talo dheeraad ah. Isku day in aadan marna qaadan wax daawo aan dhakhtar kuu soo qorin. Markaad isku aragto dhibaatooyin xagga uurka ah, waxaan muuqaalkan ugula hadli doonaa dhibaatooyinka ugu caansan ee la xiriira haweenada uurka leh, waxaana ka mid ah walaca, daal tiro badan, hurdada oo dhib ah, ciridada oo dhiiga, danqasho naaska ah, bararka gacmaha iyo cagaha, kaadi badni, dibriyo iyo shuban, bawaasiir, dhabar xanuun, maroojis lugta ah, xididada dhiigga oo bararsan, dheecaan xubinta taranka ka imaado, hergab, xanuun caloosha ah ama qabashooyin.